Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo sheegtay inay qabatay 18 gaadhi oo fududeeyey howlgallo la fashiliyey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabena waxa uu sheegay in raaligelin la siinayo ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo tabasho ka qaba xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Falastiin ay maamusho Gaza marka uu dhammaado dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo magaceeda loo soo gaabiyo NIA ayaa qabatay gaadiid tiradooda lagu sheegay 18. Gaadiidkan ayaa hay-adda sirdoonka qaranku sheegtay inay fududeeyeen falal qorshaysnaa oo hay-addu fashilisay. War qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda islamarkaana lagu baahiyey telefishinka dowladda Somaliland ayaa u qornaa sidan: Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland NIA oo raacaysa xogo ay heshay ayaa ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto 18 gaadhi oo ku lug yeeshay fududeynta falal qorshaysnaa oo hay-addu fashilisay. Baabuurtan ayaan lahayn taariikhada gaadiidka lagu aqoonsado. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland NIA ayaa ku daba jirta tiro kale oo ka mida gaadiidkan. Fadlan muwaadin ku wargeli hay-adaha amniga haddii aad aragto baabuurtan ay ka maqan tahay taarikadu, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Jenaraal Faysal Cali Waraabe ayaa dadweynaha Somaliland ugu baaqay in difaaca qaranka loo midoobo lana taageero ciidamada qaranka ee dhufaysyada ugu jira ilaalinta amniga iyo sharafta Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay habdhaqanka dowladda Soomaaliya. Waxaanu sheegay inaan waxba gacanta ugu jirin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina keentay in kooxaha u wantaahay ay waxay doonaan ku kacaan. Faysal waxaa kale oo uu ka hadlay tabashada ugaaska guud ee beesha gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaanu sheegay in Somaliland raaligelin siinaysa ugaaskaasi.
Guryaa laga gubay sidii gacan loo siin lahaa reer Somaliland. Waxaana had iyo haddana u hambalyanayaa ciidamada Somaliland ee qaranka guulahay ka gaadheen iyo dhirbaaxayn ku dhufteen huwanta. Arrintaa ka dhacday deegaankaas waxay muujinaysaa siyaasadda iyo ujeeddada ay leeyihiin cadowga inagu soo duulay ee isbahaystay ee G21 ay ka tahay. Waxaa ka caddaatay inaan arrintu siyaasad ahayn, ay tahay dabargoyn, dabargoyntii Maxamed Siyaad Barre askartiis ku qoran jirtay kaararka, dabargoynta Isaaq, reer Sheekh Isaaq tiiba horta muuqata. Nimanka garaadada ah ee fidmadan abuuray ee nabadda ku hadlayaana, waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland inay nimankaasi gacantooda waxba ku jirin. Masiibaday abuureen ayaa maanta khatar inagu haysa. Waxaan ka xumahay in dhaqankii Soomaaliya u dagaalami jirtay iyo ehelnimadii iyo raximkii iyo wada noolaashihii Soomaaliya ka dhexaysay geeska Afrika degan inay baabi'iyeen kooxda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq u bahaystay inay baabiyaan, oo maanta Soomaali meel ay joogtaba ay col tahay oo dadka wada hubaysan yihiin. Inagoo maanta oga adduunka halku marayo, inagoo waxa ka socda Falastiin, maanta inay nimankaas G21 iyo jin iyo jaan iyo garaadadii abuuray inay Soomaali xarkii isku hayay iyo dhaqankii iyo wadajirkii iyo wada noolaashihii ay burburiyeen ayaa horta meesha ka muuqata. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland iyo ciidamadooda hala taageero difaaca qaranka iyo sharafteena iyo jiritaankeena iyo xuduuddeena. Yaan loo dhaqmin si ay u dhaqmeen, yaan guryaa la gurbin, yaan maatiye la dilin, yaan maxaabiis la abuse gareyn.
Dagaalkaa ay bilaabeen waxay u kala tegi doonaan dadkii isdhalay, Dhulbahante iyo reer Somaliland way iska tegi doonaan. Ka Fiiq ka soo hanjabiya, ka Kismaayo ka soo hanjabiya, ya ka Geeda ka soo hanjabiya, wuu iska tegi. Inteena wada dhalatay in baa doonayaa in dab la isku dhiibo. Fiqi anu waxaan mooyay 500,000 qaatay, horta 200,000 oo qaatay keliya. Fiqi markuu yidhi Majeertena la colooba ay wada dhasheen, Isaaqna la colooba ay wada dhasheen, isdhaleen, xaguu geyn doonaa Dhulbahante, shacabkii Dhulbahante in walaalana xaguu geyn doonaa? Isagii baan Gaalkacay waqooyiga tegi karayn, xaguu geyn doonaa? Kaas waa tani, waa dameer iska ciyey hadalkiisu. Laakiin waxaa la yaab leh, waanu aragnaa inuu Xasan Sheekh gacanta waxba ugu jirin, uu diyaarad iska fuushan yahay. Tolkii wanaagsanaa ee laga dhashay eenu gacan saarka lahayn maxay ninkan ugu jawaabi waayeen? Nin kale Dhulbaanta waxaa loo galay sidii Gaza loo galay Falastiiniinta. Waxaa ku sheekaynaya iqbiiraqaataha inay dee Turki nin waale waxna Turkiga u miyir qabee inay Turkiya nagala hagaajiyaan ma weye. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, oo reer Gadar baa lagu shiray oo la yidhi wuu fashilmayaaye, rogaal celidii Farmaajiyo kooxdiisa ay laga shaqaynaya. Diyaaradda raacda, boqorro aad tagtaa, waxaad noqotoon baqal farda la daaday inumaad noqonsa. Marka dad dalkoodii haysta oo nidaamkii dhistay ashirarkooda ka qayb gelisay waa laguu qoslaya. Wax allaalay wixii uu Farmaajo dhigay, systemku dhigay, uunbaa dusha ka fuushay, diyaaradna way raacday. Markuu madaxweynaha doorto dadkiisuu dhigaa, institutionska geliyaa dadkiisi, dadkii ku dhisayna albaabkaad ka xidhatay. Waxaan ku leeyahay intaada fashilmin, fashilnimaa lagula doonayahay, talada qaado, dowladda adigu dhiso, safaaradaha Muuse wada dhigtay Farmaajo dee soo bedel. Daakhiliyadaad qaadatay, daakhiliya may jirtaa? Meel oo xukumaa jira. Khaarijyadii adduunku la macaamiliyeyna waxaad siisaa gruubkii Farmaajoad siisa. Caqligaa hadda caqligaa eega inaan ku leeyahay. Kan koofiyada qaatay Dhulbahantaa la xasuuqayna Gaalkacyo ma tegi karo, waa daakhiliyadii. Xaguu daakhili ka yahay? Xaguu daakhili ka yahay? Waxaan talin jirin baa la yiri tali. Allahu akbar. Taasi waa caynkaa. Waxaan halkaa jecelahay in isduubnaan, isku duubnaan baa dalkan lagu daafici karaa. Isku duubnaan ayaa lagu daafici karaa. Ummad kale jeedaa dalkeeda ma daafici kartay sharafteeda. Annagu waxaanu ka ilaalinaynay maadaama ay dhibaatadaas dhacday markii la soo daayey ciidamada hubaysan ee isku sheegaya garaadada ee hubaysan ee calanka sita, markii dagaalkeenu aanu nidhi waa no war no peace, nabadna ma wado Muuse, dagaalna ma wado, waxaanu haddana ka xishoonnay in inagoo coda haysa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisa aanu faragelino, wax ka sheegno, waxaanu aan iska laadlaadno. Laakiin hadda waxaa muuqata in dalkii aanan dowladda ka jirin. Ka aamusi kari mayno maanta dalku mariyo, ka aamusi kari mayno. Wasaarad qura maanta shaqaysa dalkii ma jirto. Wasaarad qura oo maanta dalka ka shaqaysa ma jirto. Waa kuwaasoo shalayta markii layna soo daarto Arbacadii layna soo gardaraystay, iyagii gruubkii maleeshiyadii Laascaanood markiiba statement bay soo saareen, inaga ina saarayaan dhibaatada. Waa iyagii hadda waxaa geystay. Cid u jawaabtay oo statement ka soo dhacay dowladnima horta meesha ma jirto. Waxaan leenahay maanta waxay dhacay, dowladuhu markay waxaasoo khasaaraha keenaan looma adkaysto, isbeddel baa yimaada. Lakiin anu waxaan iska laadlaadno yaynu maanta gexdayna ka samayn. Waxaa jirta dhibaatada Somaliland waxay ka dhacday doorashadii madaxweynaha ee sharciyeysneed ee la laalay ayay ka dhacday. Xal baa la keenay muddo dheer.
Annagu waa ogolaanay xalkii, shacabka reer Soomaalina waa ogolaaday. Hadda meelaha waxaan ka maqlaynaa doorasho yaan laga hadlay. Doorasho waa laga hadlayaa, difaaca qaranka waa laga hadlayaa. Doorasho waxa weeye ta ina kala taagtay doorasho la'aani. Xalkaan ogolaanay waxa ogolaanay 2 sanood bilaa sharciga ayaan ogolaanay oo nidhi maanta wax kasta nabadda iyo wadajirkaa la siistaaye ogolaanay. Waxayaan ka soo baxayaa yaan doorasho laga hadlay. War doorasho hadda laga hadli waayo, nabad ma jiriso. Doorasho xalkaa la keenay ayaa ka weeye isu keenkeen keenay ee nabadda iyo wadajirka aan dhaafsanay. Waxaan leenahay maanta waad arkaysaa waxa taagan Ceel Afweyn, inta bilooda la fadhiyo, Burco inta keeda la fadhiyo, Alisaahid arrintiisa, Boorame ilaa madaxweyne kaygaa fadhiya. Waxaasi oo dhan waxay tusisaa inaanay effective government, dowlad shaqaynaysaa aanay jirin. Markaa ma gudaheenii baynu yabyabnaa oo ergooyin iyo bilaa micno ku maqnaa, mise dalkeenu daafacnaa oo dadka la mideeya? Waxaa lagaa fadhiyaa, Madaxweyne Muuse Biixo, inaad dadka midaysida laga rabaa, in la qabto shirkii belod gubada in la qabtaa la rabaa oo dadka wax tirsanaya la qanciya oo inagoo isku taaban aan dalkeena xabiibsan. Ummad kala jabsani dal ma daafici karto. Waxaa lagu noolaya waa qaybsanaanta dhexdeena. Weliba reerka maanta Somaliland baabiinaya waa reer Sheekh Isxaaq, biirqaatayaal u batay, kabadha iyo door ayaa weye. Waxaa leenahay shacbiga reer Somaliland, dalkeenu maanta bilaa dowlad buu noqday. Xashiishadii baa soo gelisa, raashinkii dhacay baa dadkeena waxay yaabsan dhakhaatiirta Etoobiya. War waxaan oo kansar waa maxay? Dadku babaliishka intaa yahay, dawadii dhacdaa la keenaya, qaadkii baa la keenaya, xashiishadii baa la keenaya. Meel qura oo shaqaynaysaa ma jirto. Shacbigeeni qaad iyo qabyaalad baa ina kala jabsan, xashiishad baa inoo raacday shacbigeeni. Maanta saasay u taagan yihiin, dhaqaale xun. Waxaan leenahay madaxweynaha si dhaqsaa iskugu keen keena, waaynu si dhaqsaa u kulannaa. Dalkan wada jir iyo isduduubnaan baa lagu daafici karaa. Madaxweynaha sii goryadii madaxa qarsaday dal ma wadi karayo keligii. Dalka qof quri wuu ka adeeg daantay in qofka keligii wada. Hala isku yimaadaan leeyahay, hala isku yimaado si deg dega, hala isku yimaado ayaan leeyahay. Waxaan halkan jecelahay inaan ka hadlo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Adeer, Soomaaliya lala hadlaya ma jirto. Ninkan meesha fadhiya, Cabdikariime, ka dhigta meherad wadahadal Soomaaliya Soomaaliya, war kula hadli mayno. Waxaan kala hadal dowladda safiirkeedii joogay UN-tu uu Soomaaliya duulimaad ku yahay, safiirkeedii joogay Turkiga uu Laascanood tuuto xidhan yahay, wasiirkiisii daakilhu uu sidan arka u hadlayo, kala yidhi wada hadallada Soomaaliya Soomaaliya jaahilkayna uu siduu u hadlayo. Waxaan leenahay wada hadallada dowladdani ma geli karto, hala laalo. Dowlad aan la galnaa oo maanta Soomaaliya oo jirta waa shan Soomaaliyeed. Baydhabuu tegey, wuxuu ka soo qaatay, okay. Kismaayuu tegey, okay. Banaadir la shiray. Waxaasa dowladda anigu haddaan soo baxo la hadli mayno, dalkee gacantan ku haysana. Laakiin tan Muuse Biixi wadahadalka ha laalo waqtiga ha laalo. Ama dalkee waan haysanaa, adduunka ayaan la macaamilinaa. Waxay waa dhijuuri bari mayno meel aan dowlad ka jirin haddaan u cidnahay. Waxaan aad iyo aad hal jecelahay inaan asna aan siiyo xaal buuxa, siiyo apologize Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble ayaan jecesay. Waa lagaa gardaraa maalintii, waa lagaa gardaraa. Aniga iyo adiga iyo Ugaas Haaruun waatan wada soconay. State markaad ku hadli lahayd, markaad soo geshid Booramana waatan ku wada soconay. Xabad baa lagaala dul yimi, xaal baan ku siinay haddaan reer Somaliland. Laakiin Qof baa xumeeyey iyo administration xumeeyey, dalkaaga looma burburiyo. Waxaa sheegay wasiirka hore Maxamed Abgaale, nabad iyo tacliin iyo wanaag dee laguma yidhaaho waa lagu haystaa. Qof la haystaa ma loo soo dalxiis yimaada, ma loo soo tacliin doonta. Gogashiina iyo nabadiina hasiya. Dembigu shaksi galayna ummadda looma karbaasho. Administration baa ku qabsaday maamulkaa, waxaa maxaa Muuse Biixi oo weliba jifadaadu isagana ay gelisay inaan lagu soo deynin. Waxaan leenahay xaal baan ku siinay, raaligeli baan ku siinaynaa, dalkaagii kaalay. Dhalinyarta quruxda badan lacagta loo soo diraya lee kaca kaca ya ragaa dhulkoodii gubay magaalada ku lahayn dalka Laascaanood maanta waa faaro. Shanta Soomaaliyeed Dhulbaanta magaaladaas ayuu ku lahaa, waa gubtay maanta. Baylaha caruurtii jaamacadii Nugaal maanta ma jirto, wax ku qaata.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday fikradda ah in Qasa ay noqoto magaalo ay maamulkeeda yeeshaan Falastiiniyiintu marka uu dhammaado dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, mowqifkaas oo ah mid khilaafsan kan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waa inay jiraan wax intaasi ka badan, Netanyahu ayaa ku yidhi si jaraa'id oo Sabtidii qabtay, isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan in maamulka Falastiin oo qayb ahaan gacanta ku haya Daanta Galbeed ee la haysto uu maamuli karo Qasa dagaalka kadib. Ma jiri doonto maamul rayid ah oo carruurtooda bara nacaybka Israa'iil, laayaan Israa'iiliyiinta iyo baabiinta dowladda Israa'iil, ayuu yidhi Netanyahu. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii lasoo dhaafay dejiyey shuruudo lagu dhisayo dowlad kadib dagaalka. Waa inay jirtaa dowlad ay Falastiiniyiintu hogaamiso oo ka jirta marinka Qasa iyo Daanta Galbeed oo midaysan, ayuu yidhi Blinken Arbacadii. Horraantii Sabtidii, iyadoo dhibaatada bini'aadantinimo ee isbitaalka Shifa ay ka sii dartay, ayaa Israa'iil waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay carruurta ka daadgurayso cisbitaalka kadib markii laba carruur ah ay dhinteen, tobannaan kalena ay halis soo wajahday markii uu dhammaaday shidaalkii matooradu. Aaladaha caafimaadka waa joogsadeen, bukaanada gaar ahaan kuwa daryeelka degdega ah ayaa bilaabay inay dhintaan, ayuu agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa Maxamed Abu Salmiya ku yidhi waraysi lagala yeeshay khadka telefoonka. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intiina wararka warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.